Farmaajo maanta Garowe uma joogo daaroodnimo. Yaa Soomaaliyay buu u taagan yahay, yaa heshiisiinaa buu u taagan yahay. War dalkan iyo dadkan ma isu keennaa? War ma tanaasulnaa oo ma isu tanaasulnaa buu taagan yahay. Shalay isaga markuu xilka hayay waa la tanasuli waayey, waa la sugi waayey.
Soo ku yiri nin kasta goob nin kasta tuuladiisu aadaya, soo ku yiri maaha.
Isagu maanta wuxuu taagan yahay war sidee dalka iyo dadka isugu haynaa?
Nin kasta tuuladiisu aadaya, soo ku yiri maaha.
Yaa.
Dacarow, nin kasta tuuladiisu aadaya, soo ku yiri maaha.
Nin kasta tuuladiisu aadayaa saxde. Haddii macnaha la heshiin waayo oo la isu imaan waayo, nin walba tuuladiisu aadaya. Isagaba Mareexaan waayaa la dhahay, filada ka soo bax, warka nigahaaga ha galaniyo. Nin walba tuuladiisu aadaya inuu yidhaahdo ma wax weyna.
Kuu gartay. Dhibkii Laascaanood ka jiray waa ogeyd markuu madaxweynaha soo ka hadlayo maartay.
Arniya oo adiga ha meeraysanin. Reer Laascaanood markaas xabad gacmaha kuma hayn. Aniga besa u doodaya reer Laascaanood.
Anaa kaaga makhaartay, waa kuu ogolahay xilligaaga.
Doodi karta aniga besa ka jiray, anaana u doodaya bes.
Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo
Qof kale kama hadli karin oo xiniyaa leh.
Maxaa ugu dheeraysaan?
dadka Laascaanood jooga muxuu qabtay?
Maxaa ugu dheeraysataan, Dacarow?
Hawniyo
Madaxweyne Farmaajo.
Muxuu qabtay?
raalli hawniyo. Waxaad doqonta ku hadasho hala soo fuulin. Reer Laascaanood wax ay gacanta ku hayeen malaha. Anaa ka doodi jiray bes, anaa ka hadli jiray. Adna laamiyada lai taagnaa, waa lagu dilaa baa laylahaa, ma fahamta? Reer Laascaanood su-aashan aad la meeraysanayso gabadho ay tuurtayna, adeer, waxba kama shaqeeyaan.
Anaa kaaga makhaartiya.
Xasan reer Laascaanood maanta ma waxbuu taray? Iyagaa xooggoodi iyo xiliyahooda wax ku keensaday, codkanagay wax ku keensadeen, kicintanadii bay wax ku keensadeen, sharaftanadii wax ku keensadeen, oy maanta sharaf ku leeyihiin.
Waa runta. Waa runta. Waa runta.
Maxaa Sheekh Maxamuud Abaaloota siiyey?
Intuu waa runta.
Maxaa Sheekh Maxamuud dawo siiyey? Mise Xasan Sheekh Maxamuud ay Muqdisho ka baryaayeen isbitaaladooda inay geystaan? Ma Xasanay ka baryeen mise Muusey ka baryeen?
Farmaajaan ka hadlaynay. Farmaajo.
Kama baryeen.
Farmaajaanu ka hadlaynay.
Reer Laascaanood arrinkooda wuxuu ka dhacay, wuxuu ku dhacay riya caana ma diidi karto. Ma reer Laascaanooda Soomaalinimo loo diidi karaa oo la dhihi karaa horta Muuse raaca, Soomaali ma tihiin ma la dhihi karaa? Afkii lagu dhihi lahaa rabaa aniga. Maxaa kaa qaldan aniga? Markaad wax keensato Soomaaliya gudaheeda, adeer, markaad wax keensataa wax lagugu daraa.
Muuse Shaani.
Dhulbahanta anigu markaan lahaa kaca, qof bilaa aadan oo dhahaysay kaca ma leh. Markaan xafladaha ku qabanayay meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aniga laftirkayga aan ku qabanayay, qof bilaa aadan oo ka hadli kartay ma laha niyo.
Anaa goobjoog baan ka anaa kaaga makhaartiya.
Ah, qof ka qaban kartay ma laha.
Waraadhi war waa idin salaamanayo, doodan jilicsan caawa waa maxay?
Anaa ka qabtay.
Si fiican u hadla.
Ku soco.
Dee walaal, anaa kaa soo horeeya, bal aan hadlo.
Maya, waa u hadlaynaa macnaha nin meeshaana waa naga dabageeyeyno wujin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qaban karo qabtay.
Aan hadla bal, anaa kaa soo horeeya.
Ku soco, kuwiin.
Horta waxaan rabaa wax yar inaan idhaahdo gabadha kor shacabka Soomaaliyeed kusoo qoratay oo eed saartay reer Puntland iyo reer Jubbalandba. Walaal, waxaad u eedeynaysa horta reer Puntland uu garanba maayo. Sababtay ku tahay waa meel maxaa hayte doorasho qor isku dhiiba ay ka socoto. Waa reer dhulkooda, dad dhulkooda dhistay waaye.
Maya, kuwiinay halkaas kamay wadin, halkaas kumay socon. Gabadhaana waa gabadh reer Puntland jecel, waa gabadh sharaf leh.
Maya, waxbaan yar baan u sheegaya eedeeda rabaa inaan ogaade meeshay ka wadeen.
Hadalka ay ka hadlaysay inteedaan isku dhicinba aan waxaan rabaa inaan kaa qabto, gacanta kaa qabto.
Maya, ku dhici mayo. Maya, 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 anu qof weyn baan ahay.
Iyadu waxay lahayd oo ka hadlaysay shalay Dani baa wuxuu u diidanaa horumarkuu u diidanaa reer Puntland, sababtoo ah dagaal buu Villa Soomaaliya kula jirayba. Horumarka u baahnaa maxay tahay? Waatuu Boosaaso dadka ku leynayay. Ma indhahaan iska xirayna?
Maya, Deni Maya, Deni waa la yaqaanaa qofka uu yahay.
Indhaha in la iska xira maa.
Deni waxa weeye waa nin geesi ah, nin howlkar ah, nin dhulkiisa jecel, nin Soomaalinimada jecel, nin Puntland horumar gaarsiiyey waaye. Haddaad ogtihiin, waxaad ogtihiin gobolkan Mudug waxaa ka socota dekedaa weyn baa ka socota. Waxaa kaloo ka socota jid dheer oo kasoo baxa Garacad, kasoo baxa ilaa iyo wuxuu tegayaa Etoobiya tegaya. Dhulkan Soomaali Galbeed buu tegayaa ilaa iyo Itoobiyana xaggay kasoo wadaa, Soomaali Galbeedna xaggay kasoo wadaa, iyaguna xaggay ka wadaan. Taasna micnaheedu waxa weeye inay ka adeegtaan dekeda, maxaan ku iraaday tadiito, kalluunkana qaataan. Marka waxaa kale taas haddaan kaa soo dhaafo, magaalo kasta oo Puntland ah waxay leedahay korontadii, waxay leedahay biyihii, waxay leedahay maxaan ku iraaday town plankii, waxay leedahay internetkii raqiisa, waxay leedahay xataa waxaa la dhisay jidkan dheer ee Soomaaliya Siyaad Barre dhisay.
Dee walaalay, Puntland cidima ma caayinba, annagaaba u taaganba soomaha. Puntland qof caayi karta male, qof ka hadli karta male Puntland, laakiin shaksiyaan ka hadlayna aniga Siciidaniyaan ka hadlayna.
Maya, wax yar baan rabaa gabadha wax yar wax yar ii kaadi walaal, gabadhaasa waxaa inaan fahansiiya rabtaa, wayse ka warqabine. Marka ay kasii tagtay magaalada Buurtinle la yidhaha Rabaab la tagtay, biyo xireen baa laga dhisay. Ilaa jidka wuxuu socdaa ilaa Garoowe. Jidkaa dheer ee Soomaaliya waxaa la rabaa in la isku xiro. Hadda bundooyinkii anaa og dad maaragtay ka shaqeeya jidadka. Ilaa jidkaas waxaa socda jidka laamiga ah waxaa laga dhigayaa hadda waaba dhammaan gabagaba weeye. Waxaa la rabaa in laga dhigo muxuu ahay jadiito laami la saaraa la rabaa.
Waxay leeyihiin muxuu ahay jidka laamigooda iyagaa samaysta, biyahooda iyagaa samaysta. Maxaa waxaa laga soo kala laga soo qaadayaa oo kale jid kale waxaa laga soo qaadayaa Garacad inta laga soo qaado baa waxaa la geenayaa ilaa Laascaana la geenayaa siday reer Khaatumo uga adeegtaan. Marka walaalay, hadda fiiri webigan bahal waxaan leeyahay bahalka kan maaragtay togan Garowa mara buunduu lahaa, hadda buundo kalaa laga dhisayaa. Meel kasta oo buundo lahayd buundooyinkii baa laga dhisay. Marka reeraha ayraboorradooda dhistay oo wax kasta dhistay oo dhulkooda dhistay oo haydii dowladaha dhistay oo qoro isku dhiib oo dhulkoodu nabad yahay, waxaa ku eedeynaysid ma fahmin. Marmarka qaarkood dadku waxay soo gashtaan TikTok maya maya dee gabadhan dee eed bay sheegaysa, aad bay u eedeynaysa.
Walaale, Puntland eedba lagama sheegine, dooda meesha u socotaa ka bixinina kuwinay.
Laba meelood bayna ku socotay, waxay ku socotay Puntland iyo Jubbaland bay ku socotay.
Okaadi marka ha garbaxda ee kaama af yaree.
Wanaanaaba hadda kuu sheega Puntland aa sheega waysidba iyo hadda laamidaa dhisleeda ganacsato waxoodaa ku faanowaysaa oo adigaas shacabka lacag kaa qaadaysa, wadada aa mar leed lacag kaaga qaadaysa.
Marka walaal fiiri,
Iyakaa waxay dowlad qabato oo free ku ah, caafimaad free ma haysataa?
yaa jidadka dhisay? Jidadka yaa dhisay?
Anaa ka soo jeeda meeshaad igu haysatide.
May, ma aad kama soo jeedid, waxaad ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliyaad ka soo jeedaa.
Adduunka Ilaah la yaabanaya hooyaday macaana ka soo jeedo.
May, raalli ahow.
Seewa adiga abtiyaashayaa joogo, walaalahayaa joogo.
May, raalli ahow, luuqadaada waa reer koonfureed weeye.
Raaliya maxaa ah? Maxaa la iska baryaa walaashay macaaney?
Meel may, raalli ahow walaale, jambalkaaga waa fahanay, raalli ahow.
Runta adi waxaa umalaysaa naceeb inaa micnaha meel kale wax ugu riixaya ay kula tahay.
Maya, buulkaaga walaal ka hadal.
Hooyaday macaana ka soo jeedo, hooyaday Qarniga Qarnood waa hooyaday aniga.
Hooyada hooyo ma shaqayso walaale.
Maxaa kaa baryaa adig? Waxa dhan meesha
Hooyada hooyo ma
Gabadhaan
shirkadaha aad ka
shaqayso walaal.
wey, gabadhaan wey, horta u kaadiya, u kaadiya.
sheekeynaysa dhan ganacsataa iskale, ayagaa maal
Hawlow.
May, maxaa kaa quseeya marka Puntland adiga?
gashtaan. Shacabkana xataa qashinka laga qaadaa lacag $5 looga qaadaa.
Adiga meeshaad ka soo jeedid maxaa uga hadli weyde?
Boosaaso korontadeeda nin lacag haysta mooga qof ka awooda male, danyarkoo dhan kulada kuwada hoos jiraan.
War Boosaas Boosaasa magaalo dhisan waaye, maxaa kaa qaldan?
Runtaas ku sheegna walaashay macaanay, dowlad waxay qaban karta ma qaban karta qof. Dowlad wax idin qabatay ii sheeg.
Horta muudka wax yar noo gala dee, muudka noo gal.
Ganacsataa ka hadlawaysaay oo dhul maalgasatee.
Adiga gurigaagi maxaa uga hadli weyde?
May damba kuma jirinba.
Aawo gurigaagi
Ani guri malihi, ani hooyo Soomaaliyeed guri malihi
Nuuxiisa sheekay
meesha aabbahaa ka yimid maxaa uga hadli weyde?
aniga.
Aabbaha meeshuu ka yimid haye, may, aabbaha meeshuu ka yimid maxaa uga hadli weyde?
Guri malihi aniga, hooyo Soomaaliyeed ahay. No believe in qabiil. Maxaa uga hadlaya? Aabbe wuxuu ka imaaday magaalada Muqdisho oo askari ka ahaa oo booliis.
May walaalo, fiiri, Boosaasa waxay ahayd Boosaasa waxay ahayd tuulo yaray ahayd markii dowladda Siyaad Barre joogtay, maantana Muqdishoy ka weyn tahay.
Qarnana hooyada uu ka soo guursaday. Maxaa dhihi lahayd marka waayahe? Yaa qay tuulo yar wax ganacsataa ku faana walaashay. Caafimaad free ma haysataa?
Muqdishoy ka weyn tahay, Muqdishoy ka weyn tahay. Haa, waa la haystaa, maxaa loo haysan waayo?
Caafimaad free ma haysataa? Ma haysataa?
Oo maadaa Muqdisho ku haystaa caafimaad free ah?
Maxay iskool free oo ilmo ku dhigtaan?
Ma caafimaad free aad haystaa adiga?
Waxaasoo dhan shacabka waxaasoo dhan lacagaa lagaaga qaataa. Laamigaa
Daxaro gabdhaha kale
May, caafimaad free ah
maraysa lacagaa laga qaadaa, nin ganacsataa maal gashtay.
aamusiyo doodeen oo fur.
oo maadaa haystaa? Haye,
Halkaa joojiya marka anigu hadalku meeshaan diidanaa inuu gaaro hadduu joogaa.
Hadda diidayaa qay aniga meesha waa ka soo jeeda cadow miya aniga? Qof abtigiis cadowgana waa qof
jooji jambalka,
Kuwiinay
xalaal lagu dhalin.
jooji
Inay dhulkana dahab looga dhigo waxaa ka jeclaa ma
Wadadu qabyaalad ma ahayne, sheeka waxaad ka processka ka
jambalka jooji,
jirto. Ani
saarinaysa
Kuwiina
Puntland ma
jambalka jooji.
xaray meeshaan qabyaalad kumaanaan hayn walaashay, meesha qabyaalad kumaanaan hayn.
adiga. Taawa waa jirantaa wallahi, wax ganacsataa ku faafaane maanta dhan nagu soo celceline.
Ma ina ka dhaafa gobollada, ina ka dhaafa, maxaa Puntland iyo
Fiiri walaala, reerkaaga meeshay degaan ka hadal, reer kale gudihiisa intaad huurinaysid.
Waa reerkayga Qarnay degaan muwaalanta adiga Qarnana see u taalaa
Ma degaan, ma
Salaamu
xataa
degaan.
calaykum, salaamu calaykum.
goobtii balaayada ka socoto anaa live bri video ka soo duubay kuusoo diraay
Wani idinku sameeya horta.
May, may, Qardho ma degaan.
ciwaankaaga la ii sheeg.
Waxaa tiri hooyaday baa xagga ka timid, aabbaha xaggee ka yimid?
Daxro xaaladda ma qaboojiso.
War amar Allah.
Guriga aabbaha maxaa uga hadli weyda? Guriga aabbaha maxaa uga hadli weyda?
War naag jiranaato qabiil sanbabka ka galaya naga
Hadda kuwiinay kala
Kuwiinay, kuwiinay.
shibaa ku dhahay.
saar, fiiri
Ah,
Aabbahay meesha ka imaada,
fiiri
reerka dhaaf,
hooyada meesha ka imaada,
kuwiinay,
reerka dhaaf.
waxba ha intereseen. Puntland ragga maal gashta waa ganacsato. Maxaa la qayline? Maxay dowlad ku qabatay? Iisoo bandhig noo. Aabbaha inta ka imaada
Shacabka Soomaaliya dhegeyso,
Ganacsatada hadday yihiin shacabka,
hooyada ka imaada
shacabka Soomaaliya dhegeyso.
hadday ganacsatada yihiin soo reerka
Qabiilaa sanbabka kaa
Walaal hadalka
dalka lama.
galay. Puntland maxaa u haysaa? Niman ganacsataa meel walba laamiyada dhisaa, dekedaha dhisaay.
Hadda ganacsatada hadday gashatay
labadiinaba muudgala, sheekadaas soo xidha, sheekadaas joojiya.
kuwiinay muud gala marka caawa dhan baa hadlaysaan, ixtiraam yar sameeyo,
War naga tagna
Sheekada Puntland iyo
ixtiraam sameeyo.
naag jirana meesha noo
sheekadaas
ganacsatada waa dadka
soo
joojiya,
dhulka iskale.
saaranaysa oo jiran.
sheekada hala joojiyo.
Maya, waa si
Shacabka jooji.
Cudurna intee ka soo jeedaa ay kulahay qabiil wax dadka kala geena wax noocaasa waay noo.
walaal. Waa tegayaa.
Hooyo Soomaaliyeed meel alaal meeshaan rabaa ii
Guriga hooyo aabbaha ka hadal walaal, guriga aabbaha.
Daharow, daharow,
jilca aa wiilasheeda soo canjeerada la cunaaya
Kuwiinay aamus walaale. Daxro muud geli
daharow,
sidaadoo kale ani qurun ma dhex jiifi.
adigu musula.
daharow.
Waan ku maqlayaa walaalkay, u kaadiba labadaa gabdhood inaa mid reebo waayo macnaha waan uga digay kuwiin waxaan dhahay ka joog gabadhaas, saas uma hadlayn, qaabkaasna looma hadlaynin, laakiin way iga dhaga adeegtay.
Hadda caarow runta waxay hadda tirinaysa waa dhegaysanaa.
Kuwiinay qaabka aad u fahamtay iyo qaabka gabadhaas.
Ganacsato waa walaalkeeyow, waxa meel maal gashta waa ganacsato Puntland. Qashinka wallahi $5 walaalahayaa degan. Gabadha dee umusha isbitaalka lacag lagu soo qoraa, lacag keenaa la dhahaa.
Ganacsatada ammaankooda yaa sugay? Ganacsatada ammaankooda yaa sugay gabadhay?
Gabadhiyaa umulayse meelba waa biribaati. Hooyaday macaan iska day, abtiyaashay walaalahay wada buuxaan.
Ganacsatada haddii ammaan haysan miyay wax qaban lahayd?
Haye cadowgaa u qabi kara maxay tahay marka? Wixii jira
War horta halkaa
Ganacsatadu
inaan sheegno waay.
noo joojiya, fiiri
haddayna
Dowlad waxay qabatay
meeshaan annagu
ammaan haysan miyay wax qaban lahayd?
ma jiro.
qabiilka ma hadlaynin, qaabkanna lagama hadlaynin aad u hadlaysaan.
Annaga waxaan rabnaa waa dowlad, qabiil ma rabna annaga. Adi aaw reerka aabbaha ka soo jeeda, aabbahay meel ka soo jeeda weligay lugteeda ma geenin. Ceel Buurow ka soo jeeda weligay lugteeda ma geenin.
Horta dacarow Soomaalida Soomaalida intaa u doodaysid
Qarna hooyaday ka soo jeeda weligay lugteeda ma geenin.
Uma adeerayaalow
waa kuma dacarow.
Hooyaday laakiin way ku nooshaa.
sheekadaas naga daroob gareeya.
Shacabka fiiri, walaashay macaanto, naga jooji kuwiinay, adiguna jooji.
Wax yar, wax yar, shacabka gabadha ugu qoran tahay shacabka Soomaaliya gabadhii kuwiin muud bay ku jirtaa
Maxaa ma dad la'aanaa nahay? Dhul
Dadka kale ku socda,
aamus walaal.
la'aan maa nahay? Meel buu Ilaahana dhigay, Soomaaliyaa nahay.
labadiinuba muud gala bal horta.
Aabbahaa
Bal muud gal walaala,
Okay, labadiinuba
ka soo jeeda meesha
muud gal horta nabiga ku salli
muud gala, ikaadiya,
ka soo jeeda maa ka
horta muud gal.
waxyar waxyar, dad kale inay hadlaan baan rabnaa.
hadasha kulahaa. Galmudugaa ka soo jeednaa annaga heer Ceel Bur haddaan nahay. See waay? Qoorqoora madaxweynahayga maxay kaloo rabtaa marka inaa u waadixiyay rabtaa, soo ma aha?
Walaala, bal shacabka Soomaaliya bal muud gal walaala, muud gal walaala.
Qoorqoora hoos fadhiistaane madaxweynahayga Qoorqoor waay.
Gabadhii kale way kaa aamustay, bal muud gal adigu.
See waay? Wax ganacsata ay maalgashteena maanta dhan naloogu faafaana annaga.
Horta annagaa hadlayna, waa idin salaam walaalay, muud gal ilaa maanta isku gacanta soo
Super inaad kacli waa hadlaysaa,
Shacabka
qabanin.
waa ku siinaynaa, u kaadi bal horta.
Soomaaliyeed, adoo raalliya, adoo raalliya walaashay, waa ku fahansanahay, gabadhaana kuma fahansana. Markii hore hadalka bilowday baanba isiri ku celi hadalka, way iga diiday, laakiin labadiinuba bal horta muud gala, sideednuba labadiinuba muud gala.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Soo dhawow Super walaal, waa kaa qaadnay.
Ku soco Subeer.
Waxa waaye gabdhahan haddeer meesha qabyaalada ma oolin, waxaa yaalay ii sheeg Saciid Daniyaa laga hadlayay, soo ma?
Si fiican.
Siciidani iyo waxqabadkiisii anagu midna kamaan hala hadlin.
Saciid Dani maanta meeshay Soomaaliya taalo asagaa geeyey.
Waxaanu ka hadlaynay oo keliyata war maanta fiiri Subaray, waxaanu ka hadlaynay war maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu ka hadlayay shalay ee tuuganimadii iyo beentii lagu haystay, soo maanta bannaanka usoo ma bixinoo isagii soo maanta lama hoos fadhiyo. Oo Siciid Cabdulaahi Danigii lahaa 3 sano waxaan la dagaalamayay Farmaajo, haddana Muqdisho lagu socdaa. Ma ahan maanta waxa waa maanta loo raadinayay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii isaga la dagaalamaya ku garabka ahaa. Soo Farmaajo ma aha ninka maanta raba inuu heshiisiiyo. Intaasaanu ka hadlaynay. Annaga Puntland xushmad baanu u haynaa, karaam baanu haynaa. Aniga Dacar ahaan weliba reer Puntland qof afkeeda soo marin kartaa xitaa ma jirto oo caayi karta, sababtoo ah waxaan aaminsanahay Puntland haddaysan jirin qof Soomaaliya ma noolaadeen, qof Soomaaliya ma noolaadeen.
Sax wey.
Marka yaan la qaldamin.
Wax yar ma hadlaa Super, ma hadlaysaa walaal, ma ka
Annagu waxaanu ku
Haye hadal
horeeya.
dheganahay waa siyaasiyiintan marna xagga noo raraysa, marna xagga noo raraysa, marna hebel tuu ku sheegaysa, marna heblaayo tuu ku sheegaysa
Cabdiraxmaan oo bal hadal adiga. Hadal Cabdiraxmaan oo hadal inaade.
Dacarow, dacarow in adeer.
ayaanu ka hadlaynay. Marka ku soco Subaray, Subaray, ku soco, u kaadi gabadha ha dhamaysato.
Super anigaa ka horeynaya dacarow, inaad horta wayna salaamay dhammaantiin.
Ku soco.
Nabiga ku sallaya hortaba. Allahumma salli ala salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasallam.
Dacar waa runtiis intuu ka hadlayay taasay ahayd meesha qabyaalad iyo aniga kan iyo marta lagama hadlayn maadareyaalow.
Allahumma salli ala
Fikir buu soo jeediyey walaalkeen, dood buu meesha soo dhex dhigay, si yaroo ixtiraam ku jirana waa inoo soo qabtay. Intaan isku buuqi lahayn iyo waxyaaba iyo siyaasad iyo waxan, horta waa siyaasad. Waxaad ku quus qaadataa in adeer ninka la yidhaahdo Dani iyo Farmaajo shalay ways hayeen, marka runta xaqiiqada laga hadlo. Ma garatay? Anugu Puntlander baan ahay, warkiinuu inii caddeynayaa. Shalay ways hayeen, laakiin waxa mowfiqay waxay ka wada hadlayaan waxa waaye waxa dhan waa wada caddahay in adeer. Caawana waa dhegeysanaysaa maamul ee baaqi la soo saaray.
Sax.
Marka ilma adeerayaal, dadka waxaa isku diraya waa siyaasad. Marka runta laga hadlo, ummadda waxa madaxa isu gelinaysaa waa niman siyaasiyiina. Inagu siyaasad ma nihin, shacabku waa shacabkii. Ilaahu beerka habeelinayay. Dee ilma adeerayaal, in dadka la kala dilana xoogaa ma fiicna, ma wanaagsana. Labadaa gabdhooda walaalahaya, maamooyinka de hooyooyinka oo kaleeto weeye ama walaalahay oo kaleeto, iyagana dee si ka qaldan bay wax u fahmeen.
Sax.
Xoogaa kuwiin baa hadalka la boodan oo dhegeysanayay, dhegeystanka ahaa. Shacabka Soomaali gabadha ugu qoran tahayna iyadana mowfiqeedana waa dareensanaysiinoo kolley dee Subar bay iga damaynaysaa walaashay. Marka in maadaryaalo gabadhan hadalka ka boobay oo uga baxaya walaashay Subar, si yaroo deganaansho ah, qofka la dhegeysto, ixtiraam ku jiro, respect ku jiro. Dacar beejkiisa aynu ku soo dhaweeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Muhiimadda waxa laga hadlaayey Dacar baa inii sheegan, haddana inii sheegayo muhiimadda waxa laga hadlay. Intaa Dacar inii sheegan waxba ku dari maayo, waxna kana qusin maayo. Ma garateen? Dacar barnaamijku ka sheekeynayo uu yiri dee shalay Farmaajo ka degaayay baa maanta taagan, waa runtii way taagan tahay taas. Xaqiiqada indhaha in la qabto qofka maaha biniaadanka. Marka in adeer Subar baan hadalka, inkastoo aan hadalkaygu de dheer yahay, haddana Subar baan kusoo dhaweynaya. In adeer soo dhawaa baan kuleeyahay, muduna waa galay.
Ku soco Subaray.
Waa idin salaam, waa idin salaam.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Waxa weeye horta waxaa Soomaali tiraa haadbahaad kiciyay dhahaan, ma fahamti?
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu Farmaajo ka diidanaayo rabaa maanta Soomaali sanka inuu uga talo.
Sax.
Cid ka yeelaysana ma jirto. Dastuur aan loo dhammayn oo Puntland ka maqan tahay, soo federaalkii hooyada ka maqan tahay, oo nimankii Somaliland ka maqan yihiin, ma ansixi karo.
Farmaajo hadduu yirina qof walba tuuladiisuu aadaya, waa runtiis. Ma fahante? Waxa waaye maantay 3 sano oo la dagaashanaa ninka la yidhaahdo oo wuxuu lahaa Dani waxaan ka badbaadinayaa Farmaajoan Soomaaliya ka badbaadinaya. Saakana Farmaajo ay fursan weysa baash. Ma fahante?
Sax, aada weyn. Xaqiiqada ka hadlayna.
Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maqli jiray.
Runtaanu ka hadlaynaa, runtaan sheegayna. Ama ka xanaaq ama ha ka xanaaqin. Meeshaan Puntland lama haysto, shacabkeeda lama haysto. Siyaasigii waxaan haysanaa shalay noo sheegayay Farmaajaan dadka Soomaaliyeed ka badbaadinaya, maantana ka raadinaya Farmaajo inuu dalka iyo dadka badbaadiyo.
Maya, saas waaye, saas waaye. Maya, maya, maya. Puntland dadkeeda dad la gaari kara maaha.
Taasaan ka hadlaynaa annaga.
Puntland dad la gaari kara dadkeedu maaha.
Sax.
Dad waxa weeye sharaf leh, maamul la yaqaano weeye, dad nabadda iyo waxa weeye ku dayasho mudan weeye.
Sabar badan.
Runta in la sheegaa la rabaa moogta. Annagu iska hadli mayne.
Sax, aada weyn.
Waxa waaye marka ninka la yidhaahdo Xasan wixii shalay oo Farmaajo ka diiday ayuu maantay oo sanka naga gelinaa, ma fahanti?
Iyadoo hal Somaliland maqan tahay uu ka diiday hal Somaliland iyadoo maqan tahay.
Haa, oo Somaliland maqanta oo Puntland maqanta oo raba inuu sanka naga geliyo, ma fahanti?
Hirshabeellaa kala tagtay, kala guurtay, markaasuu rabaa in maanta sanka naga geliyo.
Inuu maanta Hirshabeella fiiri, Hirshabeellaa laba eh, Puntlandaan joogin, Somaliland baa maqan, wuxuu rabaa inuu sanka naga geliyo, ma fahanti?
Sax, ku soco. Sax, aada weyn.
Marka kama yeelayno Xasan, kheyr Allaha siiyo. Waxaan maqli jiray keligeed keligeed cunto keligaa celceli, ha celcelsha hadda keligiis. Midda kale, Muqdisho bilaasha waa caasimad, waa hebelow loo leeyahay. Muqdisho meel amniya maaha, wasaq iyo qashinaa yaallo, guddoomiyaheeda si fiican uma shaqaynaayo, guddoomiyaha degmada oo macnaha oo Madaala ma shaqaynaayo. Waxa waaye ifriday lacagtii adduunkaa soo gasho, foolxumadii bay ka badatay, caasimad lama moodo, qubxi iyo waxaa joogta nacab.
Odaga yare, odaga yare shiishada, odaga yare shiishada eryanaya, fiiri, odaga yare shiishada raacdaysanaya.
Waxaan ku dhahay haa, waxa waaye haa, hooyadii federaalka baa la eriya, baalkii hooyadii Puntland maamul goboleedkaa la eryanayaa. Waxaa dhaantaan ku dhahay dowlad goboleedyada ka fiican. Xasan magaalada ha qurxiyo, dameeraha ha ka xeerkooda ha ka bahalkiyayo, Madaala ha shaqeeyo. Hadda ka bacdina Muqdisho cid soo baxaysa ma jirto. Waxaa la dhigayaa qof iyo cod Muqdisho dhexdeeda, qof aan rabnaan keensanaynaa. Caasimadda waxaa iskale Soomaaliya, qabiil ma laha. Xasan waxa weeye waxa wadana cid ka yeelaysa ma jirto, Soomaali uma dhima. Waxa weeye qaar Allah siiya Xasan, meeshuu geela asagaa laga rabaa. Dalkaana Farmaajaa u talinaya, asagaa madax ka ahaan doona, asagaa soo noqon doona. Nabad iyo nolol baa soo noolaatay. Waxaan leeyahay anigu guul baan leeyahay maanta in loo fadhiyo Soomaaliya masiirkeeda Farmaajo loo fadhiyo, waa ku hambalyeynaya anigu, hambalyaan leeyahay dacar nabad iyo nolol.
Aada weyn, aada weyn.
Waa
Waana ka baxay, waa ka baxay, dad kalaa siinayaa.
Masiirka dalka Soomaaliya ninkii la lahaa tuug waaye, dadow laayey, ummadii u baabaashay, waa ninka shirkan qiimaha leh Garowe ka socda isu keenay, waa ninka ummadaasoo dhan isu keenay, waa ninka caawa Soomaaliya madaxweynaha ka ah.
Super, waa mahadsan tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne Soomaaliya caawa waxa ka ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ama ku qanac ama ha ku qancin.
Waxa weeye dal fiiri fiiri dal waxaa maanta wuxuu leeyahay Xasan waxaa la dhammaystirayaa dastuurka. Dastuurka laba wasiir baa wasiir arrimo dabeedna ma leh, wasiirkii kaleeto Mareexaana waa maqan yahay, kii Majeerteenna waa maqan yahay. Xasan wasiirkii dhammaa oo dibadda ilaa hadda lama ma uusan magacaabin. Maalin walba wuxuu raba inuu naga dhaadhiciyo guri ou leeyaho meeshii ka dhiga Xasan. Hadda waxa weeye cid ka yeelaysa male. Dalkan iyo dadkan Farmaajoa horkacaya, asagaa maanta taladiisa haya, asagaa madaxweyne ahaan doona, madaxweynaha keliya xabiibul malaayiin oon walaal iyo ehel aan aqoon. Farmaajo markuu xilka hayay, wallaahi waxaan markhaati ka nahay dadkiisa gadow ka soo jeeda in dadku ku baaba'ayeen, inuusan hal mar booyad u dirin, marag iyo markhaatiyaa laga yahay, oona qabiil aqoonin oo qubxi oosa aqoonin oo Soomaali u siman tahay. Maalin Ilaahay keeno 35 qof, 40 qof, 60 qof, 100 qof aa maalin digreeta madaxweyne ku soo baxda oo hal famil ah.
Ay,
Waxaasoo dhan baanu u jeednaa. Soomaali 30 sane qori isku sidatay, intaas bay isbursanaysay. Wax aan dhimasho iyo dhib iyo dhaawac iyo waxaan laga soo kabsanayn ahayn annagu aan hayna maanta ma jirto.
60 san 60-ka sano soo socona waa la isbursanayaa, subar yaa ka tegin taas.
Markaan ka soo kabsanayno isleen markaana dowlad idiin bidhaantana waxaa noola keena Xasanay nagu soo celiyeen. Korkooda Allaha ka shuba kuwii doorta, korkooda Allaha ka shuba.
Aada weyn. Ku soco
Marka waa idin
Aad weyn.
Super,
salaamay, waa idin salaamay.
Mahad,
Walaale.
Mahadoo ku soco.
Waa idin salaamay horta Dacar, waa ku salaamay walaal. Jamaacadda meesha ku jirtana dhammaan waa idin salaamay, waa idin dhegaysanayay. Waxa weeye horta dee dhammaanteen anigu waxaan ahay dadkii taageerayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiilkuma taageerin, wax kale uma taageerin. Yare xoogaa yar dadkii oo ilaah iska jeclaaday iyo wax yaroo iftiimay oo dowladnimo baan arkay. 4-tii sano uu 5-tii sano uu hayay, laakiin waa lagu sii hayn waayey. Odaygii Xasan Qoslaaye oo sanadkii hore ka dhaca dib loogu soo celiyey. Kadib anigu runtan markaan kuu sheego Dacarow, Soomaali waa ka sabray, waddanka Soomaaliyeedna waa ka samray, wax ka soo hagaagaya. Hadda hadduu Farmaajo soo noqdona 4 sano dumo joogay, hadhowna fiilada ka soo bax baa la leeyahay. Ma garat, mid baa imanaya. Waa hadduu soo noqdo xitaa 4 sano iyo 5 sanona wax laguma hagaajiyo. Dadkan Soomaalida, dadku adduunku ummadu way dagaalamaan. Wadamadiina ka xumaa dagaalada ka dhacay Ruwaanda iyo bay ahaayeen, waa meelaha hadda ugu fiican Afrika, way heshiiyeen. Inagu islaynay, burburina ku dhac. Haddaynu waxaynu ku jirnaa 91-kii, maanta ayaynu ka xunahay, maantada tan baynu ka xunahay. Runta marka la sheego, waqtiga dagaaladu dhacayeen maantaynu ka xunahay. Dagaalada beryaha waxbaa la isku tuurtuuray, qabiil unbay noqotay, laakiin maanta qabiilkii kan dhashaana wuu og yahay, kan 12 jirka wuu og yahay, wax kasta macnaha hadduu wuxuuna ka galay lafaa iyo lidda. Marka aniguna adeerow, Farmaajo horta soo noqoy, Xasanna wadankii Ilaahay marka laga baqo waxba kuma soo kordhin. Al-Shabaab aan la dagaalamayaa iyo halka hebelow mar iyo dowladdii wax kala dhiman iyo de waxa weeye dabamarshayn. Macnaa wax lagu hayo Xasan male. Xasan sidiisa hore ku noqday, ilaa waa la ogaayo horaaba Xasan loo ogaayo, dee tan waa laga sugaayay. Haddana buug buu soo qaatay, wuxuu leeyahay dastuur baan dhammaystirayaa. Dastuurdana Soomaali iyaga oo inta badan joogto baa la dhammaystiri waaya, xitaa Somalilantaas halkaas oo iyana hadda furfurtay oo iyana awal waa rooneed, haddeer markii si Dhulbaanta u kacay way dhimatay. Hadda qabiilay u kala taagan tahay laftirkeedu, oo iyana waxa weeye maamulka yaraa waa baaba'ayo. Haddeer waa afar qabiil bay u taagan yihiin oo ishayaan, ma garat? Iyana maalin dhow maamul goboleed ku dhawaaqayaan.
Fiiri, Xujada taallaan kuu sheegaa, halka xujada taalla aan mahadoo kuu sheegaa. Somaliland nimanbaa waxay u fadhiyaan golaha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ugu jira wax Somaliland la yidhaahdo. Somalilandna way kala tagtay. Constitutionka Soomaaliya ma waxaa lagu darayaa Somalilandtii hore mise Somalilandta hadda jirta ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka go'een ee ay Awdal ka go'day miyaa lagu darayaa? Marka see waxaan constitutionkan maba shaqayn karaba, ma socon karaba, lama taaban kara xitaa.
Ma hadda waa qabiil la mid ah Habar Gidir oo kale. Hadda nimankaas haddeer ma wixii hore waxa weeye maanta waxba lagama dari karo. Kuwa meesha u fadhiyaana waxay u fadhiyaan, kuwana awalna cid uma fadhiyin, haddeerna cid uma fadhiyaan. Markii runta la sheego, nimanka halkan jooga oo Muqdisho jooga dee meesha waa la iskaga hayaa, waa lagu naasnuujiyaa un bas, laakiin wad xaggoodiina ma tagi karaan. Waxa weeye halkanay nacnac iyo la joogaan oo de waxa weeye halkana meel walba meeshan dee ay joogaan baa meel walba uga fiican oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Ma fahantay? Marka Carow, anigu horta Farmaajo taageersanahay.
Marka waxaad leedahay nimanka iidoore Muqdisho lagu hayo waa niman lagu hayo maxaa la yidhahdaa, cilaaj, niman cilaaj lagu dhaxayaad leedahay macnaha, soo ma?
War cilaajka xitaa ninka lagu dhaxaya waa nin uun dee Dakhtar Xabeeb baa loo geyn lahaa, waa la garanayaa. Ma cilaaj xitaa kuma jiraan meelahaas. Waxa meesha ku jira oo dhan, meesha hadda waxa ku jira baarlamaanka oo dhan baa waalan oo wixii hadda la isugu keenay dee waa nimanka Xasan soo celiyey. Ilaah bay nale daanay inta meesha waxa meesha jooga waa daanay, waa layn.
Dr. Xabeeb
Xasanba ma soo celiyeen, rag wax garadi kuma jiraan, xabad xabad baa ku jirta, ma garat?
Arrintiis. Mahadi waa runtii.
Kowdhi.
Salaam calaykum.
Meesha filimbiyo ka hadlayaan, dastuur ka hadlayaan maanta, Ilaahay baa kugu dhaashay, waxaa yaala.
Oo dhawaa Cabdi Xuseen muud galan naadir. Kuwa Mahdi ku socon waa inii soo noqonaya Dacar oo shaqa yar baan galaya inaad iga raali ahaada.
Ayo walaalkay, aye ku soco.
Marka waa ka baxaya Dacarow, waa ka baxaya, waa ku salaana walaal, waa kaa qaadnay. Marka Dacarow waa ka baxaya walaale, meeshan wax jira ma jiraan Dacarow. Soomaaliya Ilaahay nabada ha usoo roganiyo. Anigu ma sugayo Dacarow, ma sugayo waqtiyadan soo socda Soomaaliya hagaagta. Anigu ma sugaayo Soomaaliya qabyaalada iska daysa, ma sugaayo inay saa ka sii xumaato mooyaane wanaag Soomaaliya ka sugmaayo anigu Dacarow, markaa runta kuu sheego.
Aada weyn, sax.
Marka waa ka baxay, jamaacada kale ha hadleen.
Bal anigu ma hadlin, aan hadlo wax ka idhaahdo arrinka.
Ku soco kuwiinay u kaadiya, bal kuwiin dhaafa.
Muudgala walaalayaal.
Shacabka ha dhamaystaan labadoodaba inay xoogaa inay cadhadu ka degtaan rabnay oo wax fahmaan.
Muudgala.
Labadoodaba hadda cadhadu way ka degtay.
Muudgala. Cabdi iyo Xuseen iyo Qaalid oo muudgala walaalayaal, aan ismaqalne. Horta fiiri walaalayaal, Waxaan ognahay Farmaajo markuu joogay waxaan arkaynay dowladdii iyo dowlad goboleedyadiiba is haysta. Yacni waxaa jiray buuq.